بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Ugu horeyn, madaxda muasisiinta, gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir ahna gudoomiyaha Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, hormuudyada, macalimiinta, ardayda, kasoo qaybgalayaasha dhammaan, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, war intii ugu qurux badneed iyo dabaaldegii iyo hambalyadii waa la dhamaystay, waa la hormariyey. Ugu horreyn, waxaan rabaa anoo afka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed ku hadlaaya inaan u mahad celiyo aqoon-yahanadii Soomaaliyeed, iyadoo waddanka xaalad xun uu ku jiro oo qofka gurigiisa inuu ku noolaado ugu badbaado ay adag tahay, usoo banbaxay inay jaamacad furaan iyadoo xaaladdaas dadka ay mustaxiil u arkaayeen. Weliba kuliyadda caafimaadka oo facilities badan iyo hore u baahan la furay ayaan uga mahad celinayaa muasisiinta Jaamacadda Banaadir oo qaar ka mid ay hadda halkaan la fadhiyaan. Waxaa kaloo ka mahad celinayaa jaamacadda markay ku guuleysatay kuliyaddii ugu weyneed oo medicinekeeda oo lagu furay, inay kuliyadihii kaleeto muhiimka ahaa cilmiga qeybiisa kala duwanaa iyadana sanadba sanadka ka dambeeya midba sii furaayey, oo hadda jaamacadda ay leedahay 13 kuliyadood oo mid walbana uu hoos imaado programyo tiro badan. Dugsigii sare ee daraasaadka sarena uu shaqeeyo ilaa master ilaa PhD la bixiyo. Intaas waxaan ku ammaanayaa muasisiintii iyo macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda. Maanta oo aan u fadhino dabaaldega iyo hambalyada 10 sano guurada kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, iyadana waxaan leeyahay hambalyo hormuudka kuliyadda ugu horreeya Doctor Ibrahim iyo macallimiintay, profesorada horteeda ay ka muuqdaan, ardaydii dhammaan. Waxaan leeyahay 10 sano guurada ayaa idinku hambalyeynaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu sanado badan oo guulo ah inaad gaartaan. Waxaan hadda arkayay 7 sano oo lagu soo saaray 1337 arday, tiro aad u badan waaye. Waxaa laga yaabaa jaamacadaha qaar oo 10-kaa sano jiray ardada ay soo saareen inay intaas la eg tahay ama ay ka yar tahay. Intaasoo arday oo aqoon-yahan oo maamulkii dhaqaalaha bartay oo bulshada loo soo saaray, hal jaamacadna ay soo saartay, waxay noo tahay farxad weyn. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu 10 sano guuridan wixii ka dambeeyo kuliyadda iyo jaamacadda inay xoogga saari doonaan cilmi baarista, hal abuurka iyo muxuu ahaa horumarinta bulshada. Insha Allah waxaan rajaynayaa 10 sano kadib 20 sano guurada inaan u dabaaldegno idinkoo cilmi baaris iyo hal abuuro iyo muxuu ahaa dad businessyo badan abuuray oo entrepreneurship soo saarteen inaan u dabaaldegno ilaa idankiis, oo ganacsiga shirkadaheena iyo xarumaha dhaqaalaha iyo meel walba dadka maamulaha ay kuliyadda ka soo baxay ku jiraan oo figures sida haddaba la sheegay. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo maamulka kuliyadda guulaha ballaaran ay gaareen intii ay maamulka hayeen, maxaa yeelay intaasoo arday la soo saara waxay kutusaysaa commitment iyo macallimiin wanaagsan iyo maamul iskaashanaya inay joogaan. Waxaan rabaa inaan warkayga kusoo koobo wixii la sheegi lahaa Professor Dalmaraa sheegay. Jaamacadda waxay u taagan tahay in bulshada loo shaqeeyo, aqoon-yahanada loo soo saaro. Haddaan nahay Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaan idinla garab taagannahay insha Allahu ardayda iyo macallimiintaba wixii ay u baahdaan oo looga baahdo tacliinta ama muxuu ahaa dalada midowga ay ugu horeyso xiriiro inaan idinka sameyno entrepreneurshipka iyo muxuu ahaa internshipka oo aad ku samaysaan bangiyada iyo xarumaha kale, maadaama jaamacadda keligeed ay kooban tahay oo annaga jaamacado dhan aan u shaqeyno oo xarumo badan iyo muxuu ahaa santaro badan oo muhiim u ah jaamacadda aan xiriir la leenahay, inaan xiriir wanaagsan idin soo samayno, jaamacadda ardayda dhiganaysana ay u helaan meelo ay internship ku sameeyaan, markii ay dhameeyaan xitaa internshipkooda ay sii wadan karaan, hal abuuro ganacsi hadday la imaadaanna ay muxuu ahaa loo maalgeliyo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Warkeyga waxaan kusoo koobayaa dabaaldegeenna intaa keliya ma aha. Waxaan rabnaa insha Allah guulo waaweyn iyo mashaariic kuliyadda ay samaysay dabaaldegeeda inaan idinkala soo qayb galno insha Allahu. Warkeyga waxaan kusoo koobayaa taariikhdii quruxda badneed oo cilmiyeysneed oo Professor Dalmar, guddoomiyaha jaamacaddu, halkaa ka sheegay. Waxaan rajaynayaa iyadoo qoran kuliyaddaas ay ku asaasantay iyo maraaxisha ay soo martay in websiteka jaamacadda uu ku jiro, hadduusan ku jirin sida u dhaqsiyaha badan uu kusoo geli doono, maadaama taariikh aad u qurux badan oo si cilmiyeysan ku imaatay ay tahay. Kuliyadaha kalena processkaas oo kale ay soo wada mareen. Waxaana rajaynayaa iskuulkii Mobis uu sheegayo professorka jaamacadda Makerere oo ardadeeda aan ka mid ahay aniga iyo Professor Arbaceeso xagga ugu jeedo, sidii iskuulkaas autonomous u noqday, kuliyaddaana inay dhowr sano kadib autonomous institution ay noqoto Meel weyn ay gaarto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.